Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan baarlamaanka xorta ah baa la yidhaahdaa. Kolkii dowladdii lagu soo dhisay Imbagaati uu khilaafku dhex maray oo ay xildhibaanadu isku laayeen Hoteeleeko, waxa abuurmay khilaafkii oo sii jiitama. Baarlamaanka waxaa xukuuma markaa Shariif Xasan. Gudahaa la soo galay, waxa abuurantay xaraka la yidhaahdo baarlamaanka xorta ah. Way is urursadeen, Jabuuti bay ka degeen. Ujeeddadoodu waxay ahayd halkaa inay saldhig ka samaystaan oo ay Cabdulaahiga la soo dagaalamaan iyo Itoobiyaanka uu codsaday. Dagaalkuna waatuu xawli u socday. Maxamed Cabdi Yuusuf baa BBC da ka hadlay. Ismaaciil Taani iyo rag uu ku jiro ayaa hoteelkii la dejiyey yimi. Waxaa la yidhi halka kalama dagaalami kartaan Itoobiya. Aad bay u mooraal jabeen. Maxamed Cabdi Yuusuf subax labaadii buu diyaarad ka raacay, Imaaraadka xaggeeduu maray, Eritriyuu ka degay. Xildhibaanadii kale oo ku jira Walaahow ayaa safiirka Eritrea u yimi. Wuxuu yidhi magangelyo siyaasadeed baa Eritrea idin siisay. Baasaboorradii buu ka qaaday. Sidaasaa baarlamaankii xorta ahaa loogu soo dhiftay fiise. Fantashiruu fil ardi wa abtaquu min fadlillaah. Dowladda Jabuuti raalli kama ahayn inay Eritrea tagaan, inay saldhig ka siiyaanna raalli kama ahayn. Macnaheeduna waxa weeye, waxa Jabuuti og tahay Itoobiya waa og tahay, waxa Itoobiya og tahayna Jabuuti waa og tahay. Adigu baytalqasiidku xildhibaanadii xorta ahaa waxay isugu tageen Eritrea. Safaaradda Eritrea ii yeedhay, basaboorka afiisa la igu dhuftay. Galabnimadiibaa ma dhoofayaa. Ina Ciise Tuurtuur nin la yidhaahdo oo Ciise ah baa ii yimi oo igu yidhi waxaan rabaa warniyow adiga Eritrea aadaya eh. Safaaraddan isku aragnay. Xaasaskii Sheekh Shariif inaa adeer sii kaxay, saddex dumar ay ahaay, waan sii kaxayo, waan qaaday, Eritriyaa geey. Markiiba deegaan baa xaasaskii la siiyey. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Sheekh Shariif meeluu jiro ma naqaan, Xasan Daahir Aweys meeluu jiro ma naqaan, laakiin wakhtigu wakhtigii mawsimkii xajka bay ahayd. Maxaakiintii dhinaca Suudaan bay ka soo galeen. Yuusuf Cali Caynte waa markhaatiga nool. Xamar buu ka soo baxay, Nairobuu yimi, Suudaan buu yimi, Suudaan buu naga soo galay Eritrea. Waa markhaatiga nool. Civil society iyo qurba jooga timi wax la yidhaahdo isbahaysi ayaa plenarygii ka soo baxay. Kadibna golihii dhexe waa la fasaxay. Waxaa jira faq Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif ah. Markiiba anigu waan dareemay. Kolkay isbahaysiga qaateen, anigu falaysa minkum baan idhi, idinka mid maahay. Yeman baan aaday. Waxay arrintii socotaba way iskhilaafeen.
Shariif, laba Shariif iyo guruubkoodii Dooxa Maka dhulkaasay aadeen, kuwii kalena waa hadheen. Fulkaanihii waa qarxay. Sheekh Shariif waa soo noqday. Wuxuu isku qanciyey inuu qanciyo Xasan Daahir Aweys iyo Jaamac Yare. Waa diideen. Waxay damceen Eritriyaanku inay Sheekh Shariif xidhaan. Afawargaa diiday. Waa taariikh dhab ah, Shariif Sheekh Axmed weydiiya. Waxaa abuurmay kolkuu Afawarga arkay dadkan, wuxuu xidhiidh la sameeyey Ismaaciil Cumar. Wuxuu yidhi: "War kuwanna aan keeno, adiguna Cabdulaahi Yuusuf iyo kuwaa keen." Halkaa fursad baa uga soo baxday Ismaaciil. Fursaddu waxay tahay in kuwaa Cabdulaahi Yuusuf mudaxileedkeedu dhowdhow yahay uu keeno, kagana takhalluso oo xilkii halkaa kaga dhammaado. Nuur Caddena madaxweynu uu wataa, Allah u naxariistee. Cabdulaahi Yuusuf intelligence weyn baa u shaqaynayey. Waa diiday inuu Jabuuti tago. Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaan iyo wixii xildhibaana ahaa, marka laga reebo xildhibaanada xortu, oo guurayaa Jabuuti yimi. Laba Shariif iyo baarlamaankii xorta ahaa iyo golihii dhexe ay fasaxeen oo nin walba telefoonkiisii ay haystaan, waxaasaa isu wada yimi. Shir baa la galay laba garab ah. Waxa isa soo taagay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan. Wuxuu yidhi: 275 xildhibaan baan guddoomiye u ahaaye, baarlamaanka inoo kala bara, dowladna aan dhisanno. Waxaa ka daba hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wuxuu yidhi: "Executive-kii muqaawamadaan ahay, dhiig baa qulqulaya Xamar." Meel ay ka noqdaan Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaan ma leh. Ismaaciil Cumar waxna waa faa'iiday, waxna wuu ku khasaari doonaa. Muxuu faa'iiday? In Cabdulaahi Yuusuf wixii ka hooseeyey ee dowladdiisa ahaa inuu Jabuuti keeno. Laakiin muxuu ku khasaaray? Wuxuu ku khasaaray Shariif Sheikh Axmed baa madaxweyne noqday kolkii baarlamaankii 600 laga dhigay. Bacdashida watacab electionkii baa dhacay. Bacdashida watacab Sheekh Shariif baa soo baxay. Ismaaciil Cumar caleemasaarkii ma joogin. Maxaa yeelay raalli kama uu ahayne, Nuur Cadduu watay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa gebagabeynayaa. Markay noqoto rajiimka jira ee Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya murankeeda ama isqabsigeeda, war waa Itoobiyuu raacayaa. Duruuf kasta ha ku kallifto, waxba anigu hadda halkaa sii dhexgeli maayo. Markaa waxa aan Soomaali leeyahay hal qodob: haddaydnan idinku tashan oo wax qabsan, Ismaaciil wax idiin qaban maayo. Masaalix uu leeyahay buu ku maqan yahay. Ismaaciil Cumar Geellena qodob baan leeyahay, oo qodobka aan leeyahay waxaa weeye: after all Soomaali baa tahay, Soomaalina maanta way ku baratay. Walaalow, sidan aad ku shaqaynayso si ka duwan Soomaali ugu hiili. Iyadaa calanka Jabuuti keentay, markhaatina Xasan Guuleed oo adeerka abaa ka ah. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.